Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somali History, halkan oo aan kusoo qaadan doono taariikhda iyo xaqiiqooyinkeena dalkeena Soomaaliya. Maanta waxaa idin la wadaagaynaa taariikhda mid ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran uguna taariikhda dheer Muqdisho, sida Dayniile. Aan barano sida ay ku bilaabatay, muhiimadeeda iyo meelaha ay ku caanbaxday. Degmada Dayniile waa mid ka mid ah 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa deegaan aad u ballaaran oo taariikh fog leh, isla markaana door muhiim ah ka qaadatay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda magaalada. Aan si faahfaahsan u eegno taariikhda degmada Dayniile. Ereyga Dayniile waxaa la rumaysan yahay inuu ka yimid diin oo macnaheedu yahay meel lagu dhaqmo ama lagu kaydiyo xoolaha sida geel iyo ari. Hore Dayniile waxay u ahayd dhul daaqsimeed iyo beeraley oo ay degganaayeen dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah, taasoo ka duwan xaafadaha magaalada Muqdisho. Dayniile waxay ahayd meel muhiim ah oo isku xirto Muqdisho iyo tuulooyinka bannaanka. Intii lagu jiray xilligii dowladdii dhexe 1960 ilaa 1991, Dayniile weli ma ahayn si buuxda qayb ka mid ah magaalada. Waxay ahayd dhul daaqsimeed iyo beeraley ay dad reer guuraa iyo beeraley ay degan yihiin. Kadib burburkii dowladdii dhexe 1991, Dayniile waxay noqotay meel istiraatiiji ah oo kooxo kala duwan maamuleysa. Waxaa halkaas saldhig ka sameysay koox siyaasadeed iyo ciidan kala duwan. Intii lagu jiray xilligii dagaalkii sokeeye, Dayniile waxay ahayd meel amni ahaan adag in la galo, sababtoo ah waxay ahayd saldhig muhiim ah oo ay maamulaan jabhado iyo militarigii hore. Markii dowladdii federaalka Soomaaliya dib loo soo dhisay, Dayniile waxaa loo magacaabay degmo rasmi ah oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa degmo si buuxan u horumarsan iyadoo leh adeegyo kala duwan. Waxay leedahay iskuulka Dayniile, garoonka diyaaradaha ciidanka ee Dayniile, suuqa weyn ee Dayniile, jaamacado iyo dugsiyo badan. Dayniile waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan, kuwaas oo ka shaqeeyaan ganacsiga iyo suuqyada, gaadiidka iyo xamuulka, dhismaha iyo beeraha, iyo adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Degmadu waxay caan ku tahay dhismaha cusub, suuqyada firfircoon iyo da'da yar oo shaqo abuur sameynayaan. Meelaha ugu caansan ee Dayniile waxaa ka mid ah Isbitaalka Dayniile, garoonka ciidanka ee Dayniile, suuqa weyn ee Dayniile, xaafadda Barwaaqa iyo xaafadda Garasbaaley, masaajidka weyn ee Dayniile. Maanta Dayniile waa mid ka mid ah degmooyinka ugu degan ee magaalada Muqdisho, inkasta oo ay weli jiraan caqabado dhanka adeegga dadweynaha. Dowladda hoose iyo bulshada deegaanka ayaa si wadajir ah ugu dadaalaya horumarinta wadooyinka, amniga iyo nadaafadda degmada. Degmada Dayniile waa mid ka mid ah degmooyinka hoos yimaada magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ku taalaa waqooyiga ama waqooyiga bari ee magaalada Muqdisho. Sida lagu fahmi karo xog yar oo la heli karo, Dayniile markii hore waxay ahayd meel ku taalo hareeraha magaalada Muqdisho, meel ka mid ah koritaanka magaalada weyn. Degmada ma lahan taariikh faahfaahsan sida magaalooyinka kale, balse waxaa la ogyahay in degmada ay qayb ka ahayd hanaanka magaalada. Waxaa jira garoon diyaaradeed oo hore u shaqeynaya oo ku yaala degmada Dayniile. Warbixin sheegaya in hogaamiyihii xilligii hore Maxamed Afrax Qanyare uu la wareegay garoonkaas iyo degenaansho dhanka hubka iyo ammaanka ka sameeyay imaanshihii dagaaladii kadib burburkii dowladdii dhexe. Dayniile waxay ahayd goob dagaalo ka dhacay, gaar ahaan marka ay ciidamada shisheeye ama kuwa AMISOM isku dayay inay gacanta ku dhigaan. Tusaale ahaan, Battle of Dayniile ayaa dhacay 20-ka Oktoobar 2011-kii, iyadoo ciidamada AMISOM Burundi ay isku dayeen weerar ku saabsan degmada Dayniile, balse la kulmeen iska caabin xooggan. Degmada sidoo kale waxay ahayd meel xooggan oo ay ku sugan yihiin kooxda hubeysan sida Al-Shabaab ka hor intii aysan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM si buuxda ay gacanta ugu dhigin. Sanadkii 2015-kii, warbixin ka timid AMISOM ayaa sheegtay in degmada Dayniile ay bilaabatay barnaamijka bulshada oo la macaamilayo booliiska iyo shacabka, kaas oo loogu talagalay in amniga lagu hagaajiyo iyada oo la adeegsanayo booliiska bulshada ku dhex jiro, sida looga hortago dambiyada iyo kooxda argagixisada ah. Inkastoo xaalad amni ay weli jirto.
Haddana waxaa muuqata in dadka deegaanka ay dadaalo sameeyeen si ay u horumariyaan nabadda waarta iyo horumarka ka bilaabata degmada. Degmada Daynile waxaa degan dad kala duwan oo ka soo jeeda qabaa'ilo iyo bulsho kala duwan. Waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ganacsi, beero ku dhow Webiga Shabeelle, iyo degmo ka baxsan xuduudaha magaalada Muqdisho. Xogihii la helay waxaa tilmaamaya in degmada ay xuduud la leedahay gobolka Bariga iyo Hoose, taas oo ka dhigayso meel isku xirta magaalo iyo miyi. Horumarinta kaabayaasha sida korontada, waddooyinka iyo adeegyada bulshada ayaa hadda ah mid muhiim u ah degmada, iyadoo mashaariic cusub la qorsheynayo hadda. Daynile waxay leedahay meel muhiim ah oo istaraatiiji ah, iyadoo leh meel ka baxsan magaalada weyn, taasoo fursad u ah ballaarinta magaalada Muqdisho, kobcinta guryaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada. Himilada degmada waxaa ka mid ah in la xaqiijiyay amni buuxa, la wanaajiyay kaabayaasha, loona hirgeliyay horumarka. Dadka deegaanka ayaa ka faa'iidaystay. Degmada Daynile waa mid ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, oo leh taariikh adag, dagaallo, amni darro, sidoo kale dadaallo bulsho iyo dowladeed oo lagu doonayo in lagu dhiso nabadda iyo horumarka. Inkasta oo aan xog dhammaystiran oo taariikh laga helin degmada sida degmooyinka kale ee magaalada, hadda waxaa cad in Daynile ay qayb ka tahay kobaca iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Meelaha ugu caansan degmada Daynile waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha. Waa garoon diyaarad oo horey u shaqeyn jiray intii lagu jiray dowladdii dhexe, balse dagaalkii sokeeye kadib waxaa la sheegay in gacanta u galay kooxo hubeysan. Waa meel taariikhi ah oo muddo dheer calaamad u ahaa degmada, inkastoo hadda aan si rasmi ah u shaqeyneynin. Masaajidka weyn ee Daynile, mid ka mid ah masaajidyada ugu weyn degmada oo lagu yaqaano xaflad diini ah iyo tacliinta Islaamka ah. Waxay ku taalaa bartamaha degmada, halkaas oo dad badan ay isku yimaadaan salaadaha waaweyn iyo kulamada bulshada. Suuqa Daynile waa goob ganacsi oo muhiim ah, halkaas oo laga heli karo badeecooyin kala duwan sida raashinka, dharka iyo qalabka dhismaha. Suuqaasi waa xarunta dhaqaale ee ugu weyn degmada. Isbitaalka Daynile waa isbitaal caan ah oo lagu daweeyo cudurrada kala duwan, laguna bixiyo adeegyo caafimaad oo bilaash ah ama qiimo jaban. Waxaa taageero hay'ado caafimaad oo maxalli iyo caalami ah. Xarumaha diinta iyo dugsiga Qur'aanka. Degmadu waxay leedahay dugsiyo Qur'aan iyo xarumo diini oo fara badan, taasoo ka dhigtay meel caan ah oo lagu barto diinta Islaamka. Waxaa lagu yaqaanaa culimo iyo macallimiin caan ah oo ka baxay degmada. Beeraha iyo dhulka cagaaran. Daynile waxay leedahay dhul ballaaran oo beero ah, gaar ahaan meelaha u dhow Shabeellada Hoose. Beeraleydu waxay ku beertaan khudaar, miro iyo dalagyo kale oo khudaar ah, waana astaanta ugu weyn ee degmada. Xaafadaha caanka ah ee degmada ka tirsan waxaa ka mid ah Barwaaqo, Daacad, Garasbaaley, Ceelasha Biyaha, Tawakal. Xaafadahan waa kuwa ugu dadka badan uguna dhaqdhaqaaqa badan ee degmada Daynile. Xarunta bulshada iyo nabadeynta. Waxaa degmadan laga hirgeliyay xarumo ay ku kulmaan dhalinyarada iyo haweenka si loo horumariyo nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Mid ka mid ah waa Daynile Peace Center oo ay taageertay hay'adda AMISOM. Degmada Daynile waa meel isku dhafan oo leh suuqyo, ganacsato, beeralo, masaajidyo iyo xarumo bulsho. Inkastoo ay soo martay waqti adag oo dagaal iyo amni darro ah, haddana maanta waa meel si tartiib ah u kobcayso, isla markaana dadka deegaanka ay ka shaqeynayaan horumar iyo nabad. Waa taa taariikhda iyo xogtii ku saabsanayd degmada Daynile, degmo taariikh fog leh oo maanta noqotay astaan horumar iyo nolol cusub. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin inaad likes, share iyo subscribe ku sameyso si aad u hesho cashiro iyo taariikh kale oo xiiso leh.